Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, fariintan aday kugu socotaa. Ilaahayow, Ilaahow u naxariiso. Ducadii Nebi Maxamed xilligaa way nooshahay. Ilaahow qofkii diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam u gargaar, Ilaahow gargaar. War waxani waa dullinimo iyo liidnimo weeyaan. Calaamada Christmaska waad fahamsantihiin, anigu waan tuhmayaa inaad garanaysaan ood yaqiinsantihiin ood aaminsantihiin, weliba idinkaa naga ilbaxsan sidaad sheeganaysaan. War ma ogtihiin calaamadan yacni inay ugu dabaaldegayaan ay leeyihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa inankii Ilaahay, Ciisa bnullah bay dheheen. Qaala almasiix, Masiix ayaa inankii Ilaahaya bay dheheen. Ciyaadan billaah, yacni subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan waxay ku sheegayaan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lama dhalin Ilaahay cidna, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhalin. Maxaa idinku kalifaya idinka ummad dhan malaayiin qof ay idinku cunan tahay inaad ummadda usoo gudbisaan waxyaabahan aad ka dhaadhicisaan? Haddii muuqaalka aydan ogeyn, waan idin cudurdaarayna, ka saara, ka saara. Haddii kale Soomaalidu caadi intay ka noqotay ugu dabaaldegi doonaanoo ubaxyada isugu keeni doonaan. War wax allaale waxa shacaa'ir diimeed ilaa yani muujinayo o dhan aan ka fogaano. Waxaan arkaya mid yaroo Jabra la yirahdo, sidaa hadda sida Yahuudda leh. War Ilaahay ka cabsada, isku laabta oo xishooda oo diintiina barta oo diintiina ku dhaqma oo diintiina jeclaada.
Jazaakum Allahu khayra aljaza. Horto maxaa la dhahay, Sheekh Mukhtaar, Daaci Mukhtaar, horta wiilkan yarka ah wuxuu ka hadlaya, horta waa fahansantihiin aan umalayaa muuqaalkaas ay la daawanaysiin. Hadalka meeshuu ula jeedo ma ahan inuu shakhsiyaad kale ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa dadyow Soomaalida indhahooda in badan ay daawato, jecel yihiinna muuqaaladooda in sida musalsalkii oo kale inay u sugaan. Ma arki jirtay waagii tviyada keliya la kasi jiray in yacni musalsalo la sugi jiray? Dadyow sidaa loo sugo, lagu xiran yahay, la doonayo dhaqan diimeed iyo dhaqan yacni waxaa weeye kolley Soomaaliyeedbo in maanta dadyowga usoo bandhigaan in laga doonayo. Horta Asad Xaajiyow fariimo badan baa hadeertaan loo diraya, culammada inta badan way ka hadlayaan, laakiin aniga Daaci Mukhtaar ayaan hadda kolley xaggayga soo qaatay, maadaama aan culummada ka ololeyso ee weliba dhanka diinta Islaamka u ololeyso ee TikToka joogo aan aadka u jeclahay, culummada aadka u jeclahay uu ku jiro. Horta isagaan hadeertaan waxaan usoo qaatay in bal aan idiin sheego, anigana aan idin dhaho, war muuqaalka xalay aan idiin soo gudbiy dadyo badan igu mucaaraday oo idhahayay, bal iminka hadda adiga maxaa noo soo gudbis kugu qaar ay dhahayn. Ani waxaan kuusoo gudbiyaa waxay tahay in aniga geed intaa meesha kuusoo dhigtay kuma dhihin geedkan inaan muuqaala aan soo ag yaalaan rabaa inaan muuqaal ku sameeyo, even if ay ka fursan weyso, xitaa haddii Asad Xaajiyow marka ayada ah intuu yacni meesha ayada ay kareysteen oo yacni kasoo qaadba, yani waxaa weeye 24 hours ay kareysteen muuqaala inay ku sameeyaan ay rabaan, laakiin waa inay ka fikiraan falcelinta ka imaan doonto bulshada dhexdeeda ee weliba ka yani ku imaan doonto isaga iyo muuqaalka markaas uu sameeyey isagaa, yani waxaa weye si gooni ahaan ah loogu ataagi doonaa. Horta Asad Xaajiyow waa wiil dhalinyar ah ee aadna maanta haddaan youtubera nahay aan u jecelnahay muuqaaladiisa, xiiseyno, weliba adinka iska dhaafay shacab, yani waxaa weye dadkiina aanan xitaa haddeertan social media aan aadka badana ugu jirno, daawadayaasha keliya ah annaga oo youtuberaha daawano muuqaaladiisa. Laakiin saa ay tahay, markay imaato qaladaad oo diinta laga gelayo, meel kaga dhac ah, hadhowti jideen inay jideyso aan ka baqayna darteed, sidoo hadda sheekha sheegaybo in kuwa qaar ay ku faani doonaan, wayba dhacday, waa la arkayba haddeertaane kuwa badanoo u dabaaldegaye inay timaado, yani waxaa weye Soomaali badanoo u dabaaldegayso leh, yani Asad Bookaas yani shalay wuu sameynayey, lalama hadlin, cid ka hadasha ma jirin, ani maxaa la ila hadlayaa, oo ayadoo weliba isaga boorsmiindo ahaan loo qaadanayo oo laleeyahay war ninkaasaa tusaale ee ma ninkaa lala hadlo, ayadoo yani waxa weye dadka inay dhihi doonaan ah. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa waxay tahay diinta Ilaahay horta mar walba yani waxaa weeye ballanqaadyadiisay ka mid ahayd in diintan uu yani waxaa weye isaga uu yani waxaa weye annagana uu nooga dhigay waxaa weye booskii Nabi Maxamed maanta inaan ku jirno, isagana uu ka yahay yani waxaa weye diinta Islaamka inuu intii yani waxaa weye gaf iyo khilaaf iyo haddii ay ku timaado inuu isaga fashilin doono, banaanka uu keeni doono ciddii yani xumaan ku wado, ciddii yani waxaa weye doonayso in diinta ay gaf iyo waxyaalo been ah in maanta o dhan ay ku dhex abuurto, ciddii doonayso horta Ilaahay isagaa yani waxaa weeye banaanka keenaya. Asad Xaajiyow haddeertan wax lagu haysto wuu ujeedaa, Yani if he turns into yani like into deaf ears, hadduu maanta dhaho aniga waxba igama gelin bulshadu waxay sheegayaan oo yani waa dad qabqabyaala u dhaho, yani ciyaal yar yar ah oo maanta ka soo qaad, yani aan dhihi karno midka ugu badan inuu yani hadeertaan 20kiisa uu jarayo. Sida yani sideedaba ninka ragga ah markuu yani waxaa weeye intuusan waxaa weye aadka u yaryahay, waqtiyada la dhaho aad buu u yaryahay, waxaa ka mid ah waqtiyada intuusan dhowr iyo 20 sano jir intuusan gaarin. Waxaa la ninka waa teenager, uu yaryahay weli, waa nin weli dhalinyaranimadu ku dhex jiro. Dhalinyaranimada sideedana intuu xoogga ninka uu leeyahay waa intuu yani 20 jirkiisa ku dhex jiro. Dhalinyaro yar yar ah oo maanta falcelintooda aanan ku beesgaraysnayn xag diineed, aan ku beesgaraysnayn xag yacni mustaqbalka dambe maxaa ka dhalan doona arrintan, aanan ka fikiraynin, commentiga in intay ugu qorqoraan Asad ay dhahaan war Asadoo warkooda iska dhaaf, hor u soco ay dhahaan, uu Asadna warkooda intuu qaato hor usii socdo, balse uusan tixgelinin dadyowga isaga maanta leh. War Asadow, muuqaalkan like hadhowti dambe ayuu macnaha afeefo noqon doonaa, muuqaalkan ma wanaagsano. Muuqaalkoo dhan ma xumo, hadal xun kuma jiro, fikrad xumo kuma jirto, laakiin waxaa xun eriyada markaasi yani waxaa weye mabda'iyan ay isku raaceen in muuqaalka asaga lagu sameeyo ayaa wuxuu abuurayaa in bulshada dhexdeeda hadhowti uu u saamixi doono dadyow badan oo aanan xitaa waxaa weye maanta yani mabda' diineed aanan lahayn, mabda' diineed aanan lahayn, in intay soo istaagaan ay dhahaan yani waxaa weeye hebelba yani wakaa wuu sameeya, anna waan samaynaya camal in la dhaho. Asad waxa lagu haysto wax kale maaha, waa geedkaas meesha aragta yaalay ee weliba yani Christmas tree gaalada ula baxeen oo 24-ta bisha ee weliba haddeertaan ay nooga dhimanta 4 beri loo dabaaldegi rabo, gaaladana ay aadka yani waxaa weye ay ugu dabaaldegaan markii waqtigaan la gaaro, oo xitaa ay dhahaan waad aragteene waa geedkii Nabi Ciise uu ku hoos dhashay, ee waxaa weeye ay dhahaan meelo badan ay gaarsiiyaan inay u dabaaldegaan. Marka isaga in laga kireeyo guri noocaas ah uu weliba haddana kusoo sameeyo muuqaalo, uu weliba xitaa gabdhihii Soomaaliyeed intuu sii qaado mas-uuliyaddooda isaga u qaado meesha uu geeyo, muuqaalo ay sameeyaan, weliba geedkaa isaga isagoo meesha yaallo uu u jeedo inuu xitaa ka leexan waayo. Qofka diintiisa waa u noqotaa first priority koowaad. Haddii aad fiiriso lacag, haddii aad fiiriso maanta in qofka yani waxaa weye uu fiirsanaya quutulyoomka dunida, waxaa ogaataa in Ilaahay qur-aankiisa mar walba ku leeyahay dunida yani waa laga tegi doonaa, cid walbo dunida way ka tegi doontaa. Keliya waxaa lagu dhahay dadaal, Ilaahayna yani dadaalkaada ma baajin doono, Ilaahay dadaalkaada ma baajin doono. Dadaal oo yani waxaad noqotaa rijaal qawaam ah oo maanta nafsadiisa iyo tan reerkiisa iyo tan yani waxaa weeye reeraha markaasi hooyadii aabihii inuu kafaalo qaad isku day, laakiin ha ku darin, ha ku dul wareegeysanin waxaysan diinta asmacin. Waxaan idiin soo qaadanayaa tusaale yar ama yani waxaa weye tusaale yar oo gaaban. Xalayna waa idiin sheegay, waxaa jira player ka dheelo ama ciyaartooy ka dheelo waxaa weeye Ingiriiska oo aad taqaaniin, weliba ka dheelo dhankan Premier League. Ciyaartooygaas waa ciyaartooy sida la sheegay Masaari ah ee u dhashay dalka waxaa weeye Egypt. Waxaa la sheegay playerkaas la sheegay keliya xitaa ma ahane, xitaa lasoo bandhigay muuqaaladiisa isagoo diidan inuu xirto, maadaama bishan Christmaska ee laba iyo yani waxaa weye 12-ka bilood ee sanadka bisha ugu dambeyso sanadka yani waxaa jirto inay gaalada u dabaaldegaan oo weliba ay xirtaan calaamadda khaniisnimada matalayso, in intay xirtaan ay dhahaan sanadku waa sanadka ugu dambeysay Christmas loo dabaaldega, qof walba waa inuu xirtaa. Isagoo diidana wuxuu ku yidhi diintayda ayaa wax walba igaga fadli badan. Marka Asad inuu isagana muujiyo weliba yani waxaa weye qaabka diimeed isaga ku jirto inuu dhaho aniga diinteeda igaga fadli badan wax walbo. Isaga midda kale fiiri, cid qasabta ma laha, cid intay yani riixda yiri ku dhahday ma laha, yani diinta waa inaad qasab yani waxa weye waxaan u samaysaa ciddaada ma laha. Joyceka isagaa iska lahaa, isagaa wuxuu doortay maanta in geed meel uu yaallo oo maanta yani waxaa weeye intuu iska soo duubo uu dadka haddana usoo gudbiyo, intuu muuqaal kusoo duubo inuu dadka haddana usoo gudbiyo. Walba waxaa dhaantay meesha ay kireyseen areada, waa aragteen aan umaleeyaa iska open area iska ahede, yani qolal badanaa ku yaaleen, meelo badanoo yani waxaa weye holal badanaa ku dhex yaaleen, meelo kale u wareegsan kare. Xitaa hadday asmici weyso yani qaab yani ay ku noqoto meel aan bulshadina hadhowti, maadaama bulsho islaam oo hal luuqad, hal diin iyo hal dhaqan wax u tabinayo asaga dad yani waxaa weeye gaalo kuma xirno Asad, waayo luuqad kale kuma hadlo. Labada erey oo Ingiriis uu ku hadlo waa naqaanaa, yani oh my God iyo waxaa weeye keliya yani iyo erey kale ku darsada hadday u badato. Yani nin luuqadda Ingiriis ku hadlo oo fluent Ingiriis wax kusoo tabi maaha, luuqaddu ku hadlo waa Soomaali, dadku wax u tabinaa waa dad isku dhaqan, isku af, isku diin ah.
Marka waxaa laga doonayaa keliya dadku wax usoo gudbinayo bal inuu ka fikiro, waa inuu lahaadaa horta qofka yani director asaga markaasi hogaaminayo, la taliye, legal advisor waxa lagu dhaho luqadda qalaada Ingiliishka, waa inuu lahaadaa horta, waa inuu isdhahaa waxaan aad yani samaynayso yani hadhowt maxaa imaan doono, maadaama dadka wax u gudbinaayeen dad islaam ah oo weliba haddana dad Soomaaliyeed ah, hadhow maxaa ka imaan karo. Marka muuqaalkaas ilaa haddeertan waa lagu dhegan yahay. Weli waxaan arkaya culamo badan oo ka hadashay oo weliba afka furatay kana hadashay in yacni laleeyahay Asadow muuqaalka isaga inaad bixiso aad buu yani waxaa weeye u wanaagsanaan lahaa, laakiin weli wuu dhaga adeegaya. Kolley isaga yani waxaa weye kolley tusaalaha haddeertaan u bixiyey, waxaan dhihi lahaa bulshada, ani yani dhihi maayo ninkaas inta loo tago subscribe-ka laga laabto waa la dhoo ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay bulshada wax laga gadaa ha noqoto wax diinta iyo yani waxaa weye rasuulka Maxamed sal ly slam hadhowti yowm alqiyaama xitaa waxaa weye adiga raalli lagaaga noqon karo. Marka waxaan leeyahay muuqaalkaas aad baa loogu dhegan yahay, bal Asad muuqaalka asaga ha lagu baraarujiyo inuu hadda kadibna ka fiirsado, muuqaalkaasna xal uu keeno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalada xii kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka meleeno gaarsiiyo.